Hooyada dhashay wiilkii kalluumaysatada ahaa ee la dilay ayaa codsatay in sharciga iyo cadaaladda la horkeena askarigii dilay wiilkeeda, sida uu warbixintan inoogu soo diray wariyaheena Cabdishakuur Shaasha.
Carruur wiilal iyo gabdho ka kooban oo agoon ah ayay dhexda uga jirtaa, waayna ooyeysaa. Waxaana carruurtani ka geeriyooday laba wiil oo iyadu dhashay oo lagu kala magacaabo Cadde Maxamed Maxaad iyo Yaasiin Maxamed Maxaad, oo labadaba ku dhintay gacanta ciidamada dowladda Hirshabeelle.
Awoomaaley ah oo waxba iska haysanin oon awoomale ilmaheyga aniga meelaan galna ma haysto. Aniga dhibaato xoog la haysto, ilmaheyga yaa leegi dilo. Aniga dhibaato aad meelaan galaayo male, maduurka xaliba iskiiga bari dugaag igu cunaysaa ilmaha dhamasaana igana.
Madiina Sheekh Jirow waa hooyada dhashay Yaasiin Maxamed Maxaad oo 5000 oo shilin Soomaaliya awgeed ugu dhintay Jowhar, isaga oo ku sugan suuqa kalluunka ee magaalada, kuna howlan u raadinta arsaaq carruur uu isaga dhalay iyo kuwo uu ka tagay walaali oo horey ay u dileen ciidamada dowladda. Madiina Sheekh Jirow oo ah hooyada dhashay Yaasiin Maxamed Maxaad, marxuumkii 5000 loo dilay, ayaa sheegtay in ay baxsad ka tahay gurigii ay deganayd oo iyada qudheeda la raadsanayo, ka gadaal dibadbax shalay ka dhacay magaalada Jowhar oo ay ku dhinteen ilaa hal qof oo kale, haweeneyna ay ku dhaawacantay.
Aniga meelaan ku harsado ma haasto, meelaan galo ma haasto, dhibaato xoog la haysta. Duurka xali ku bariya, haddana duurka muslina iga soo wada anku haraadsan, ani ilmaheyga meel jaq iskaga jirno oon cabsi daraaddeeda eh. Haddana ilmihii kaleenta la dhawaa laga dilaa. Gurina ma haasto, bannaan aloo waan joogaay, meelaan haasta ma jirto. Manaa gurigeygina leega oon gali karno, askar iska ii wareegoo hayso. Manaa anigiina oleleeyahay, habarta waa la dilaa oleleeyahay. Waxaan u baahnaa gobolka Shabeellaha Dhexe in wax leega qabtaa u baahnaa arrintaas. Anigu masaakiina askaay awoomaalee eh.
Kuwani waa carruur ka kooban wiilal iyo gabdho, waana agoomo aabbahood ku waayey rasaas ay rideen ciidamada dowladda xilliyo kala duwan. Cadde Maxamed Maxaad waxa uu ku dhintay gacanta mid ka mid ah ciidamada dowladda Hirshabeelle. Sidoo kale Yaasiin Maxamed Maxaad ayaa isna ku dhintay isla gacanta ciidamada dowladda Hirshabeelle ka gadaal 5000 oo shilin Soomaali ah oo la weydiiyey.
Iskiiga bari dugaag igu cunaysaa ilmaha dhamasaana igana faarsiya cunugeyga shalay ninka oo waxaan kula dawladda beesa siinaysaa 5000 daraadeeda iga dila.
Madiina Sheekh Jirow ayaa dalbanaysa inay cadaalad u hesho wiilasheeda iyo carruurta agoomaha ah oo ay hayso.
Dawladda sharafta leh waxaan u baahanahay Hirshabeelle ina magaalada dhexdeeda wax laga qabto. Cunugaas saas layga dili, dhibaato xoog la haysta, meelaan galaayo ma jirto. Hadda gurigeyga ma jooga, muslim islaam waa meel ay keeneen muslimkii dad uu kana shaqays la iska waxay haayaan mal ilmahan aboomaka siisaaka waxaan siiyey ma jirto.
Jowhar kuma badna kiisaskan la xiriira dilalka ay geystaan ciidamada dowladda. Waxay sacaan ku tahay in aanan loo dilin qof shacaba haddii uu dilo qof ka tirsan ciidamada dowladda. Taasi ayaana kordhin karta inay sahlanaato dilalka shacabka ay u geysanayaan ciidamada ku abtirsada qaybaha kala duwan ee dowladda, iyaga oo ku tagrifalaya awoodda dowladnimo. Madiina Sheekh Jirow oo ah maamada dhashay labada marxuum ee ku maqan gacanta dowladda ayaa sheegtay in xilligan ay nafteeda kala gabanayso ciidamada dowladda iyo dhalinyaro loo yaqaano macawisley oo qaab qabiileed ku raadsanaya, sida ay inoo xaqiijisay.
Haddana kuwa guriga ii joogo macabisley iyo intay booliisa guriga isdhaafoo hayso. Aniga meelaan ku harsado ma haasto, meelaan galo ma haasto.
Dilka Yaasiin Maxamed Maxaad waxa uu sababay dibadbax dhaliyay khasaare kale oo nafeed, waxaana la dilay mid ka mid a ganacsatada magaalada, iyada oo loo aanaynayo inay isku reer ahaayeen askarigii dilka geystay. Waxaana taasi ay sababtay in dhaawac kale loo geysto haweeney kale oo ka mid ahayd dadka deegaanka. Waxaana dowladda Hirshabeelle xilligan ay ku mashquulsan tahay xalinta iyo daminta arrimahaasi, inkasta oo weli uusan sharciga ku guulaysan in la helo dadkii geystay dilalkaasi. Cabdishakuur Shaasha, CNA.